Daawadayaal, kadib maalinimadii shalay markaynu ka hadalnay barnaamijna ka samaynay qaabka difaaca cirka Ruushka laguna magacaabo S-400, waxaa idinka yimi codsiyo aad u fara badan oo aad ku codsanaysaan inaynu bal wuxuun ka nidhaahno qaabka kan beddelaya lagu magacaabo S-500. Durbadiina waxaanu tixgelinay codsigiina, waxaananu idiin soo gudbinaynaa bal inta aynu ka ognahay qaabka S-500. Qaabka S-500, sida magacaba ka muuqata daawadayaal, waa qaab beddelaya qaabkii hore S-400. Mar walba oo aad aragto laba magac oo isku mid a, nambarkuna uu kala sarreeyo, waa inay durbadiiba kuu soo baxdaa qaabkaasu inuu yahay qaabkii hore oo la hormariyey. Dowladuhuna intooda badan waxay isticmaalaan marka ay soo saarayaan qaabab noocan ah qalabyo kala duwan lagana soo ururiyey dowlado fara badan. Xilliyada dambe markay damcaan inay horumariyaan qalabyadoodaasna, waxay tiknolojiyadaha ay ka soo gateen dowladaha shisheeyaha ku beddelaan tiknolojiyado ay dalkooda ku sameeyeen, maadaama ay doonayaan inay ku kalsoonaadaan qaabka ay samaysanayaan. Nambarka oo isbeddelana waxa ay ka dhigan tahay in qalabyo dibadda laga keenay markeedii hore laga saarayo barnaamijka, sidoo kalena la hormarinayo. Haddaba qaabkan difaaca ee S-500 ayaa waxa uu yahay mid ay weli tijaabo ku socoto, waxaanse shaki ku jirin haddiiba uu dhammaado in uu sida kan uu beddelayo oo kale noqonayo kan adduunka ugu sarreeya ee lacaga goyn karto. Dowladda Ruushku waxay ballan qaaday qaabkan inuu difaacayo in ka badan 800 oo kilomitir, waana inta ugu wanaagsan ay dowladdu u baahan tahay inay dalkeeda ka difaacdo. Weliba dowladda 800 oo kilomitir difaacanaysa waa inay ahaataa dowlad aada u weyn sida Ruushka oo kale, aynu ognahay inay tahay dowladda ugu dhulka weyn adduunka. Dowladaha kale adduunku ma aha kuwo u baahan inay difaacaan 800 oo kilomitir. Saraakiisha gacanta ku haya farsamadiisa waxay sheegeen in raadaarkiisu qaban karo diyaaradaha cadowga iyo gantaalada hypersonic-ga iyo cruise-ka ee lagu soo rido dalka iyagoo u jira dalka 1200 oo kilomitir. 100% 800 oo kilomitir marka ay soo gaaraan, waxay sheegeen inay dhulka dhigi karaan. Waxay sheegeen qaabkan in loo sameeyey inuu la dagaalamo diyaaradaha jiilalka shanaad iyo kuwa lixaad iyo gantaalada hypersonic-ga iyo super cruise-ka ah ee wada madaxyada nukliyeerka ah iyo waxyaabaha kale ee biologicalka ah. Dowladda qaabka gacanta ku dhigtaana waxaan shaki ku jirin in uu yahay qaab ay isku hallayn karto kagana seexan karto ilaalinta dhulkeeda. S-500 ayaa qiimihiisa markuu ugu yaraado waxa uu noqonayaa, sida la rajaynayo, madaxiiba mid aan ka yarayn $1 bilyan. Daawadayaal, lacagta aynu sheegayno waxaad ku gadan kartaa bateriyada idiin muuqdoo dagaalamaya, kuwaasoo ka kooban madax ridi kara 12 gantaal, baabuurka taliska, raadaarka iyo kankaydka. Gantaalada aad ku dagaalamayso ayaa iyaguna kaa doonaya inaad gadato. Qiyaas ahaana midkiiba waxa uu noqonayaa inta u dhaxaysa $1,500,000 ilaa 3 milyan. Balse akhbaarta wanaagsan ee gantaalada ka imanaysa ayaa waxay yihiin inay yihiin kuwo si wanaagsan loogu faryaraystay, aana khasaari karin, marba haddii la tuurana meeshii loo diray qabanaya, isla markaana wixii lagu tuuray dhulka soo dhigaya. Xilliyadii hore dowladuhu markay gantaallo noocaasoo kale a ridaan, ma ahayn gantaaladaasi kuwo lagu kalsoon yahay. Marka ay 20 gantaal ridaan ayaa mid ka mid a haleeli jiray bartilmaameedkii loo diray, waxaana halkaa ku khasaari jirtay lacag aad u badan, inkastoo xilliyada qiimaha gantaaladaasuba iska yaraayeen. Haatanse ma jirto dowlad gantaal $3 milyan intay riddo ka oggolaan karta inuu beerdareeyo, hadafkii loo dirayna aanu burburin. Dowladda Ruushkuse waa mid ballan qaadaysa in gantaalada ay dowladaha ka iibinaysa ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay, taargetkoodana gaaraya. Qoraalada kala duwan ee gantaalka la xiriira ee ka soo baxaya wargeysyada ka hadla arrimaha gaashaandhigga iyo weliba dowladaha reer galbeedka wasaaradahooda gaashaandhiggu waxay sheegeen markii horeba qaabka loo yaqaano S-400 inuu ahaa mid aanu jirin mid kaloo la mid ah. Haatanse qaabkaasoo lasii horumariyey S-500 uu noqonayo mid aan horeyba loo arkin, inkastoo dowladaha reer galbeedka mar walba ay iyagu sheegtaan inay noqonayaan kuwa gacan sarraynta yeesha. Balse goobaha dagaalka ayaa waxay yihiin kuwo ficil looga baahan yahay ee aanu hadal waxba ka tarin.